Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligan oo kale aad ka daawatan TV-ga Dalsan. Aad baad umaadsantahay, Doctor Xasan, faahfaahintaada guud. Cudurkan waxaa sheegtay in marxalado kala badan qofku ku keeni karo, ilaa heer qofku kaadida ay dhibto, qaliin uu gaaro. Marxaladda qofka uu ka keeni karta ama cudurkan siyaabaha keena ugu badan qofka biniaadamka uu ku keeni karo cudurkan maxay tahay?
Caadiyan symptomatical qofka wuxuu dareemayaa qanjirka markuu weynaado wuxuu cadaadis ku sameynayaa kaadi mariinkii. Waxa ugu fudud ama waxa ugu horeeya qofka uu dareemayo waxa waaye in qulqulkii kaadida uu dhib ka dareemo, ama kaadida ay ku xiranto, ama kaadida ay dhib ka dhammaan weyso markuu musqusha tago, ama kaadida ay gubto. Waa ciladaha qofka ay dhaqaatiirta ula yimaadaan bukaanka. Ciladaas markii lagu arkaa la raadinaya waxa sababay: ma qanjirka bisa infection ku dhacay, ma qanjirka qaybta kaadi mareenka ku aadan, kaadi mareenka ku aadan baa adkaaday, mise qanjirkiibaa weynaado cadaadis ku sameeyey kaadi mareenka. Marka symptomatical qofka markii ciladahaas uu sheegto, wuxuu dareemayana intaas ay tahay, ayaa waxaa lagu ogaanaya just ultrasound, pelvic ultrasound la saaro, kabacdina waa soo baxaysaa cilada meesha ka jirto.
Waxaad noo sheegtay in hilib uu ka dhasho kaadi haysta. Hilibkan qofka biniaadamka ku dhasha kaadida dhib u keenaysa, ma kaadi haysta banaankeeda ayuu ku dhashaa mise tubada kaadida soo qaata nafteeda ayuu hilibkan ku dhashaa oo qofka dhibaato u keeni karaysa?
Hilibka laba nooc uu noqon karaa: in uu tissue caadi kaadi haysta kasoo dhasho, infection ama wax kala keena oo kaadi haysta godkeeda ku dhasho. Laakiin qanjirka prostate-ka qayb ka mid median lobe-ka ah wuxuu noqon karaa inuu growth sameeyo ama uu koro, kabacdina uu galo ama cadaadis uu ku sameeyo kaadi haysta meesha kaadida kasoo baxaysay. Hilibkaas marka ama cadkaas kaadi haysta soo galaya ayaa dhib ku keenaya qofka in kaadidii meeshii kasoo baxaysay valve-ihii uu xiro, uusan kaadida si fiican uga imaanin. Kabacdina kaadidii markuu ka imaana mararka qaarkood uu jiirasho uu sameeyo, jiirashadaasna ay soo raacda dhiig. Marka qanjirka ayaa markuu koritaan sameeyo wuxuu weerarayaa qeybtiisa kale ama uu ku fidayaa kaadi haysta.
Waa garteen. Waxaad noo sheegtay in qeybaha ragga iyo dumarka labadaba cudurkan uu ku dhaco. Dumarka asal ahaan maxaa is leedahay uu ku yimaadaa xilliyada qaarkood aan cudurkan laga yaabo inuu ku dhaco?
Ama meeshaas kaasoo cafan, qanjirka prostate-ka wuxuu u dhigmaa makaanka. Prostate ragga bas uu ku siman yahay, waa xubinta sida makaanka, maadaama ragga aysan makaan lahayn, dumarna prostate ma lahan, waa xubin ay isleeyihiin waaye. Marka dumarka ayaga makaankooda waa hawl gaar, shaqo gaar, si gaar u sharxina. Laakiin prostate-ka waxaa lagu arkaa ama ciladaheeda ku imaan karaan dadka da-dooda 40 ka weyn tahay, walow dhalinyaradana ay mararka qaarkood ay dareemi karaan.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, qeybtan aan kaga hadalnayno prostatadan iyo waxyaaba kale, qofka ma gaari karaa heer qaliin ah oo qofka inta hilibka uu ku bato meesha kaadida ay marayso? Qaabkeesa loo daweyn karaa? Labada su-aalood aduga israacin.
Qanjirka prostate-ka leveluu soo maraa, heerar buu soo maraa. Heerka koowaad, qofka markii la arko oo lagu diagnose gareeyo inuu proliferation benign prostate hyperplasia uu yahay, qofka waxaa lagu xallin karaa daawo. Daawadaas waxaa soconaysa waqti dheer ilaa uu qofkaas uu ka fiicnaado ciladihii kaadida uu ka dareemayay. Markaas medicationkaas qofka daawadaas waqti dheer uu qaadanayo, hadduu qofka ku fiicnaado uusan goyn, wuxuu waqti dheer ka badbaadi doonaa inuu qaliin marxaladda labaad oo qaliin inuu gaaro. Waxaa suurtagal mararka qaarkood awoodda proliferationka qanjirkaas uu sameynayo, koritaanka uu sameynayo, inuu malignancy cells ku dhasho, wax carcinogenesis, adenocarcinoma inuu ku dhasho ama cancer uu isku bedelo, taasna ay keeni weyso, keento daawadii inuu wax ka tiri weyso. Markaas waxaa la sameeyaa, haddii la ogaado inuu meesha cancer cells ku jiro, PSA markii laga cabiro, waxaa loo sameynayaa wax TURB. Inkastoo radical prostatectomy in la sameeyo ku fiican tahay, laakiin marka hore waxaa TURP loo sameeyaa, waxaa laga cadid laga soo qaadaa qanjirka. Haddii la ogaado in cancer cells stagekiisa uu ku jiro meeshaas, qofka waxaa lagula taliyaa in mar labaad open prostatectomy la sameeyo, radicalka laga bixiyo, radical prostatectomy loo sameeyo ama orchiectomy loo sameeyo, maadaama qanjirka waxa sababaya uu yahay cellska qanjirka waxaa saameyn ku sameynaya, door ku leh ama link la leh testiga proliferationka ama wuxuu soo saaray productionadiisa uu soo saarayo testosteronka, androgenka. Marka proliferation uu ku sameynayo taasaa marka haddii xaniinta qofka laga bixiyo laga yaabaa cancer cellska meesha inay koritaankoodii xoogaha waqti ay qaadato, walow mar walba aysan lahayn daawo sax ah. Laakiin qofka ka hor haddii uu marka hore Qanjirkiisa uu la socon jiray, uu daaweyn jiray, uu halkaas taxadar dheeraad soo sameyn jiray, lagama yaabo inuu isku noqdo late stage uu cancer isku bedelo. Laakiin dadka qaarkooda laga yaabaa inaysan iskala socon, kaadida mar walba ku dhaca ku xanimi jirta ilaa markii dambe uu cancer isku bedelo. Hadduu cancer isku bedelona, palliative ma ahan, curative ma yeelan doono.